Ciidamada federaalka dalka Itoobiya ayaa xuduudda Somaliland ka afduubay gaadhi xamuula oo siday khudaar fara badan. Mulkiilaha gaadhigaasi Jaabir oo aanu la kulannay ayaa nooga warbixiyey sida wax u dhaceen iyo halka laga afduubay gaadhiga.
Halkan waxaan doonaya inaan baaq ka diro anigoo ah Jaabir Cabdiraxmaan Yuusuf, muwaadin u dhashay Somaliland, baaqaygaasoo ku socda Jamhuuriyadda Somaliland marka koowaad, marka labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, marka xigta wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Baaqaas oo ah in gaadhi aan leeyahay shalay laga afduubay Geedballaadh, ayna afduubeen ciidamada federaalka Itoobiya, gaadhigaygaasoo ku sugnaa xuduudda Somaliland Gabiley, degmada Geedballaadh, kana qaadayey beeraha abaabiga Geedballaadh basal oo rarnaa. Sababtuna ay ahayd gaadhiga nimanka federaalka Itoobiyaanka oo gawaadhi qaad caydhsanaya inay isla soo galeen xuduudda Somaliland isagoo caydhsanaya, isla markaana baabuurtaas ay ka baxsatay oo gaari waayeen. Markaana gaadhigaygoo iska deegaankiisa joogo aan dee colaadba filan ay saa ku qabsadeen oo ku afduubeen. Markii gaadhiga gawaadhida gaari waayeen geeyeenna Jigjigayna geeyena warka aan ku hayo ciidamada federaalka, inamadii iyo gaadhigiiba. Markaa madaxweyne, waxaan codsanayaa anoo muwaadin ah, gaadhigayga xuquuq leeyahay, xadkiisii joogo, in loo xoog sheegtay, la afduubay, lagana dhigay gaadhi kotorbaan Itoobiya geynayo laga dhigay. Saaka waxaan tegey wasaaradda arrimaha gudaha, aan ku kalahay. Waxaan ogaaday markii dambe in lee sheegay oo la yidhi wasiirka wuxuu ku maqanyay Burco. Sababtaasaa markaa igu kaliftay inaan war-saxaafeedkii magaalada Hargeysa ku qabto. Waxaan kaloo u dirayaa baaq taliyaha qaybta Gabiley, barasaab Gabiley, deegaankii laga qabsaday gaadhigaasee ahaa Geedballaadh, markhaatiyaashii baa jooga, waxaa jooga maxaan ku dhahay inamadii rarayey, kuwii iibinayey. Saasaa baaqay u daaran yahay. Waxaan rabaa in cadaalad gaadhigayga si xuquuqdiisii oo dhammaystiran laygu doono dowladahan iyo shacabka Somaliland oo dhan meel kastay joogaanba. Dowlad deegaankana waxaan ka codsanayaa, anigoo si sharaf looga codsanaya madaxweynaha dowlad deegaanka, gaadhigayga inaan lagu soo qaban kotorbaan, inaanu dowladda Itoobiya lid ku ahayn, inaanu deegaanka wax dhibaataa ku ahayn, inaanu kotorbaan geynin, inaan laga soo qabanin, in gaadhigayga si sharaf leh oo Soomaalinimaa lagu soo celiyo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.